Hortana horta Garxajis lacag yeesho suuqan Waaheen. Horta suuqa Waaheen waxaa lahaa bacadlayaasha badankooga reerka Carabka la idhaan, garanaysa ya walaa dee caqiloodu reer Geesamatiidu, reer Burcaa tahay ama reer Argaabe, ciidagalaha caadigaa garanaye. Suuqa Waaheen qayb Sacad Muuse, qayb Araba weeyaan. Garxajisku waxa weeyaan dhowr ma ilaa 10 baa ilaa 15 meelahaas weeyaan. Marka reerkan horta waa reer laga baaraandigay. Reerkan maaha reer micnaha dadku dee usoo la odhanayo dowladdii Soomaaliya, dowladdii Jabuuti, kiilka shanaaday yaa madaxweyne. Wadiga arkay madaxweynahaygii aa la doortay oo dusubar ah la doorteen qayb ka mid ah, waa kii xalay hurday saa 11-kii buu soo doontay inuu quraac doonanayaa la moodayay. Meesha mabeer buu soo doonay, 11-kii buu saa kusoo
Waan kuu sheego way.
Horta hadalka yar dhexgelin aan ku yar dhamaystira jawaabtii. Marka taliye, horta dhibaato weyni ma jirto, hawshana waa la dhameeyey, xalay toolaba way dhammaatay. Haddana suuqa isla wiigga bacdi sidiisba kusoo noqonayaa dowlad wala Cabdiraxmaan Cir waa kii maanta hadlayay, ma wuxuu ku hal yuuraa ugu yaray, hal yuuraa ugu yaray, ma wuxuu ku dhan ku darsanaya waa maya.
Maxashiish baa wax lagu darsadaa.
Horta isugda hadalka damarta muxuu hayaa? Wuxuu ku leeyahay haddaan yimido madaxweyne cusub baana waa madaxweynihii koowaad faqri ka sheekeynay kula haddaan yimido biliyar suga, ma garanaysaa? Marka aniyo reerkan Sacad Muuse ha u baqanina, Britolana waxooga way soo ceshanayaan. Wadiga arkiiba maantaba inayna cidba weydiisaneen wax. Marka aniyo inta mawduuca ka baxdaan, wax weyn may dhicin, ma garanaysaa? Wax weyna dad loo wacaa may dhicin.
Ii kaadi inaad aragtay, ii kaadi.
Ku soconaya.
Way, Maxamed Muuse siinaya, Maxamed Muuse soo daa.
Anaa ka soo horeeyay Naadir Maxamed Muuse.
Waayo, sii daa la taliyaa.
Horta waan idin salaamay, waxaan idiin sheegay, laakiin nimankan innaga ah horta imaka waxbaan odhan lahaa gooran isqaqabsano ma joogni iyo gooraynu dhul iska gubne ee inaga daaya wareerka.
Yaa gubay meesha?
Waayo.
Yaa gubay?
Ya.
Yaa gubay meesha?
Dee iyagaa gubay, waa tan la leeyahay. Dee anigu waanu maqlayaa miidiyaha la leeyahay.
Sii daa.
Waa tan la leeyahay iyagaa gubay. Nimankan wax walba way koobiyeeyaan. Horta marka ugu horeysa nimanku waxa weeyaan waa majeerteenkeenii. Nimankaa majeerteen ee Soomaaliya, majeerteen baa Soomaaliya xagga kale u rogo walaaqayo oo dowladnimadii sidaa u qasaya qasaya qasaya, inay iyagu koobka u sarreeya haystaan, afka haystaan dowladda, iyo inay qasaan ay wareeriyaan, waa labadaa. Kuwana waa noocana, waa majeerteenkeenii innagana. Marka inay dowladda iyagu dhakada ka fuushanaadaan oo iyagu hogaamiyaan.
War muudgal. Subeerow, muudgal.
Muudi saar abti, muudi saar, muudi saar.
Aye, sii daa.
Inay iyagu wax wareeriyaan oo sidaa dadka u walaaqaan, ama inay iyagu dowladda ka dhookaysnaadeen hadhowna yidhahdaan Somaliland baanu una nahay ma aha. Bal waayo, haddii mid kale yimaadana Somaliland baynu nahay, haddii idinka mid ihi joogana Somaliland baynu nahay, mar walba Somaliland baynu nahay. Marka qof kale ay arkaan maxay nimankan
Soo dhow walaalo, soo dhow, waa kaa qaaday.
Maxay nimankan wareer uga shaqeeyaan? Horta suuqii Waaheen wuu gubtay, waxa loo soo diray cadaawa loo soo diray, waa la gubay, laakiin iyagu koobii bay wadaan sidaan anigu dee arkaye la sheegayo.
Gooni.
Maxay ahayday qoladii buurta gashay ee tidhi, ma garanaysaa, berigii madaxweyne Muusaanu mucaarad ku nahay, niman ujeedo leh oo wax ka booday bay ahaayeen. Madaxweynenimada Muuse lama diidanayne, waxa la diidanaa ku darsashada doorashada.
Kibirkaa la diiday, Kibirka, kibirka.
Haa, doorashadii la caascaasiyey, waxaasoo dhan baa la diidanaa. Markaa haddii qofku wax diidan yahay, uu qofku intuu meeliisa soo taagan yidhaa anuu niyo waxaa ma ogolo, waan diiday, de waxbuu mucaaridi karaa, ama buur ha gala ama bad ha gala, ee dee qofkaasi ujeeduu leeyahay. Laakiin markii Cira yimid ee la yidhi Muusa laga guulaystay, ayay iyaguna jabhada abuureen. Markaasay ku leeyihiin buur baanu annana galla. Koobiigan maxay ku falayaan? Miyaanay dadkani dad waaweyn ahayn? Ma caruurba, ilmo caruura wax ku dayo ku dayo ku dayda dadka wax kusoo dayda, wuxuu hebel ka arkay ku dhegay. Waxaan miyaanay dad waaweyn ahayn? Miyaanay waxba kala qaadanayn? Dadku waa inay u dhaqmaan sidii bashar normaal oo caadiya. Markaa looma baahna koobiyin walaal. Wadankana waa walaacayo mashaakilkiiyo dagaala, dagaal wuu socdaaba ee dagaal kalaha ku furina. Inta ilaahayna meel gaadhsiinaya aayar soomaalinimada hagaajiya oo dadka la noolaada oo rabshadiiyo dagaalka joojiya ayaan anigu leeyahay. War kale ma haya dee intaa ka badan. Waan idin salaam.
Gobonimo. War Guuleed ba waxaan siinayaa, Guuleed, Guuleed baa in badan aamusan. Guuleed, soo dhow. Jidha jita 36 soo dhow.
Maxaa?
Aadow, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaba dhammaantiin.
Soo qaado walaal, soo
Nin horta inaad dhibaatada jirtaa waxa weeye, waa tii lasoo ogaado reerkan iyagaa gubay suuqa oo xataa fiidiyoyo ka duubay habeen saddexaad oo maxaa soo dhigay social media, ma garat? Marka intay dee waxay doonayaan suuqa Waaheen oo kale oo nin loo dhiso, waxba dhib male oo layska waxa weeye wixii laga caawin karaa laga caawiyo masaakiinta. Waa ya kursigii baa ka wareego qalbadaa bashe, ma garad? Marka waxaan odhan lahaa ilma adeerayaalooyinta iska daayo, dalka dhinaca ka raaca, haddii kale sharcigaa laydin marinaya, sharcigaa lagu dhaqmayaa. Ninkaa qaylinaya lahaa Waaheen yaa lahaana, Waaheen cidda le dee Ilaahay ummadiisaba waa ogtay niyow, cidda dhisatayna Ilaahay ummadiisaba waa ogtay. Musabixi lacag 3 bilyan oo dhadhow ku dhow baa ku gubato, intu soo istaagay buu yidhi milyan dollar baan ku darsaday anigu, isagoo madaxweynihii dalka ah. Maxaad nooga sheekeynaysaa inaad aniga caadi iska dhigo, jileecan iska daaya iyo quuqdan iyo nacsimada oo dadka dhinaca ka raaca. Waana intaasun baan leeyahay anigu, talun baan u sheedinayaa reerkaa tolkay, caadi iska dhiganiyo, waana ka baxay inaad.
Kolba meel faji ha ka soo dhigin, ha isku wareegin oo kolba halkee baynu ka challenge garayn ha odhanine.
Dee suuqyadoodii bay gubayaan in adeer, oo waxa weeyaan muusoo fadhiyay ku mudaharaadeen oo lala yaabanaa amiin ay jabhad u saareen dee qaafir la yidhahdo halkaasoo ayba ogeyn. Maantana suuqoodii bay gubeen. Yaa berrina maxay samayn doonaan? Dee wax walba waa laydinla fahansanyay oo fajidiinii waa la bartay. Hadday muddo idiin shaqaysay fajidii iyo munaafaqadii waa laydinla fahmay in adeer. Marka isla yaaba, isla yaaba niyow. Ya waxa weeye in dadka idinku wiirsado oo laydin bartana idinkana idinma fiicna. Saaxaddana sidaa uga baxdeen, siyaasadda baa uga maqnaanaysaa next 50 years ku biica bataana. Ya no more macarmeeyar Hargeysa kama noqonaysaa niyow, anaa kule iska daa madaxweyno. Ya waana ka baxay in adeer, dadkaa kale si Maxamed walaal.
Adaa yaabin baa siinaya, adaa yaabin baa siinaya, adaa yaabin soo dhaweynaada.
Salaamaya.
Waa runtiisa, waxaan oo dhan waa challenge garayn, amba kartaatoon guba oo isku keena, amba wax kale. Wuxuu waa laydin fahmay, madaxweynuhuna wuxuu fahmay dee lacag ku ballan qaaday maayo, wuu fahmay wax wuxuu haddii laydin barto, waxa la barto dee waa wax la yaqaan. Laakiin wixii haddii hore ay idinku shaqaysay, wixii waa la bartay. Cirana odhan maayo dhibaatadu uu adeerkaa ka tegay iyo dhibaato deymeed iyo mid dabadeed iyo mid gudeed buu ka tego. Hadduu yidhi hadduu iman waayena karaato meel lagu gubay yaro la amaareeyey sabaystiya ka dambeeyaan iyo bogmadow iyo kan jooga debdemiska, wixii waa wax la bartay. Marka amba isku sawira amba ha isku sawirin oo waar madaxweynuhu muxuu.